Way kacdaa kulaa bareelas waa ishiisa. Sariir waaye waa lagu sheegin taas. Isheeda baa dee kici weysay. Cabdiraxmaan ishiisa inaa kici malinaya.
Horta galabta Ilaahay baa nala heesaaray, waa ka naxay sheekh.
Eh.
Wallaahi qaduu dalbanayay oo take away ah.
Eh.
Qaduu dalbaday, qadadii markuu dalbaday, ninkii mootada qadada u keenayay baa gurigiisa garan waayey.
Eh.
Wadaadku wuxuu degan yahay guryahan maaragtay dee dadkan iska danyartaa ay degan yihiin. Guryaha dadka danyartaa degan yihiin ma laha adress. Wuxuu ku jiraa ragga aan waxba karsan karin. Gurigana dee waa qolalka la kiraysto, waa taqaanaa qofku qolkiisa markuu kiraysto waxba kuma dhex karsan karo.
Familkiis mala degan miyaas?
Ma keligiisaa degan familka, xagee joogaa shiikha? Familkiisu waxay degan yihiin baadiye, meesha uu nashiidada kusoo duuba ma arag?
Duurduurka meesha eriga.
Meesha uu lugeeyo soo maad arag? Halkaasaa reerkiisu degan yihiin.
Okay, magaalkaas kusoo dhex daraas ilaa xag koronto ma lahan, internet ma lahan.
Marka magaaladana
Dugsigana meeshaas oo ku yaali miyaa?
Meel soo asagii ku lahaa meel uu TV-ga soo dhigay oo lahaa macallin dugsi weligaa guriga ka kiraysan. Ma daawato videogaas? Asagoo jamcada horta uu ninka qufulay guriga, labada guriga laga qufushay buu soo dhigay. Daawan.
Ma daawanin. Fiyoyada waxaa igu soo mishin gareeya oo codkeyga soo saarto.
Meeshuu ku jiraa. Marka wuxuu la degan yahay macallin dugsi buu guriga ka kiraysta qol.
Eh.
Macallinka dugsiga iyo asaga dugsi baa u wada furnaan jiray. Dugsiga waa kaca.
Eh.
Soomaalidaana waa iska cadow, ma yaqaanaan ninkan waxbaa ka kacay, waxa loo aruuriyo.
Eh.
Markuu aruurinayaan.
Eh.
Marka waxay u baahan yihiin isaga iyo shiikhaas dugsigii in dib loogu furo oo xoogaa yaroo lacaga loo aruuriyo. Caleemasaar ma usoo dejinnaa?
Naagna ku dar.
Saara, wallahi waxyaaba aan laysku fiirsan baa jira. Shiikha caleemasaar ma usoo dejinnaa?
Afkiis moo sheegta moo dhay waxaa u baahan halii caawiyo.
Wuu ka xishoonayaa.
Okay, nin rag waay, moo shaqaysta.
Shaqa ma taalla Kenya.
Walaa.
Wallahi shaqa ma taalla. Maxaa laga shaqeeyaa Kenya? Habeen dhaweyta laba gabdhood
Ma qabo sharci ma qabo.
Habeen dhaweyta laba gabdhood baa lagu bireeyey. Dadkii waa la is wada dhacdhacay.
Saddexdaa saddexa maqlay saddex.
Saddex gabdhood baa lagu bireeyey. Wax yaalla ma
Macal hooyadoodaa la dhahay.
Korontadu way ka tagtaa. Dadku meeluu seexduu leeyahay Kenya. Kenya waa lagu sugayaa caawa. Saa usoo jeedid waxaa sugaysaa sariirta kale, ninkii qofkii ku hordaa sugaysaa. Waa sariirta laba qofay ka karaysanta calaa hal sariir. Sariirta aad ku hurudid nin qofaa sugaya markaa ka kacdi inuu seexdo.
Ay.
Qofkaas muxuu haystaa? Go'iisu haystaa.
Eh.
Markaa ka kacdid go'aagu iska qaadaya, go'iisuu saaranayaa.
Saacadaha hurdadin ma lidinka la qabana?
Maya, dee waaba iska kooban tahayba. Adig qofkaan caawa soo jeedayaa, suu usoo jeedo usoo jeedo usoo jeedo, waagu markuu barya ma kacda, wuu seexanaya.
Ilaa Cabdiraxmaan ilaa iyo subaxdii wuxuu usoo jeeday habeenkii sariirtiis waa la jiifaa.
Waa la jiifaa.
Subaxdii markuu live-ka ka baxo seexdaa, ilaa subaxdii oo leeyahay asi.
Yes.
Oh.
Kenya xaaladeeda qofaan ogeyn ma jiro. Qofka arti weydii.
Allahayo miskiin. Hay fiiri, naag lacag le ma joogto agtaada oo wadan karto? Hal marna toos loogu soo bixi noloshaas dhan.
Way wadan karaan, laakiin asagii baan fariisanayn. Naagtu mar naag kasta markay aragto asagoo riyo fasiraya oo naag ku dhegan Oo caawa mid baan ku meheriyo, mid kale aan ku meheriyo, asagii baan sal lahayn.
Ma fadhiisana, laakiin haddaa u keentid intaas wuxuu raadinayaa naag lacag leh. Thank you, sister. Haddaa u keentid naag lacag qabta oo fadhiisiso, ma laga yaabo inuu fadhiisto? Lacagaa fadhiisinaysa.
Dee naagta lacagta le maxay ku imaanaysaa? Ay kusoo xirigelaysaa? Soo qof idable maaha.
Haddana shukaansina makasaa ma soo barnaahe, ma ka dhisnaa?
Maya, hal maalin aan caleema saar u samayno. Aniga adiga qof horta ma caleema saari karnaa oo ma u kala kicin karnaa haddaan isku tagno?
Of course.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan baa naga mudan.
Aha.
Wallahi, wallahi, kaftan maaha.
Hay, diyaar waay.
Waana weydiin kartaa hadduusan raalli ka ahayn. Gooni usoo weydiiya. Hadduusan raalli ka ahayn waa ka daynaynaa, hadduu raalli ka yahayna waa u qabanaynaa.
Okay waay, haye.
Soomaalidu wax ceebay u qabtaa qofka bini'aadamka inuu garab istaago oo hal maalin loo kala kiciyo. War dadkan hadda tusaale yar baa idiin sheegayaa. Dadkan hadda giftirada ah iyo dadkan giftiga loo diro oo gameka ciyaara, kulligood lacag bay wada raadinayaan. Siday ku wada raadinayaan anaa idiin sheegaya, idiin sharaxaya. Qofka gifterkaa wuxuu dirayaa libaaxyuu dirayaa, dam dam dam, magaciisaa soo baxaya. Magaciisa markuu soo baxo, levelkiisa 40 uu gaaro, caleemasaar buu dhegsanayaa. Waxaa laga yaabaa 30,000 inay ka baxday, $120,000, 150,000 oo dollarna inuu sameeyo. Idinka Soomaaliya mawaalantihiin. Dadka marka aad ku tiraahdaan ma shaqaysatid, waa meesha shaqa ka socota, meeshaana shaqa ka socota. Anigu wax walbaan fahansanahay.
Guli ma fi shaqo.
Anigu waxaan fahansanahay qaabka meeshaan lacagta looga sameeyo iyo waxaasoo dhan baan fahansanahay, ee inaan dhex galaan diidayaa dhiiqadaas iyo hoogya ba'a. Gabar baa waxay kuu soo diraysaa caawa shan libaax. Shantii libaax waa soo bixinaysaa, haddana lacagtii way u celinaysaa, haddana aday kuu soo diraysaa, haddana way u celinaysaa. Saas waxay ku noqonaysaa level 40, lacagteedina way haysataa.
Laakiin TikToka lacag goosanay be.
Speed challenge-ga waxa ma goosanayo.
Wallah.
Ha, straight 60,000 libaaxii baa kusoo gaaraya. Adiga baasha faham.
Markaan dheelayle ma fahmayo, ma uu ku dhex jiriye, marmaraas soo gala marka intaan la sheekeysanayaaba ka badanbo.
Yiri gabarba hadda gabar baa waxay samaynaysaa 10 libaax bay kusoo shubanaysaa.
Haa.
Adaa marka game ciyaaraya.
Haa.
Adiga iyaduna isfahansan tihiin. Mar allaale iyo markaa gameka ciyaaraysid, speed challenge-gu ma soo dhaca?
Haa. Haa.
Ma laguu buuxiyey?
Haa.
Fahal libaaxay hawada kaaga soo qaadaysaa, mid kale kuu soo diraysaa jigi. Adigu saddex libaax, afar libaax bay kuu soo diraysaa.
Haa.
Weliba hadduu three times yahay waa 90,000 halka libaax. Markuu three times yahay, isagoo three double ah buu kusoo gaaraya. Adiga marka lacagtii oo tabteediyaa soo saaree.
Waa celinaa.
Ayadaa u celinaya, PayPalka ugu dire. 10 libaaxay haddana soo gadanaya, haddana way diree, way celinaya. Level 40-ga meeqay ku gelay?
Saddex jeero adi kuu dheesho oo lacagteed u celisa.
Saas maxay ku tahay?
Naag dhan oo giftaradoo khatar ah ama nin giftar oo khatar oo 40 ku jiro.
Oo laga dambeeyo.
Lacagna maka bixin, shaaftidiisna wuu kaa ceshtay.
Lacag kama bixin. Maya, adiga iyadoo isla ogtihiin. Fiiri, dhowr jeer markay saa samayso samayso samayso, maalinka dambe shimbir bay gadanaysaa.
Haa.
Shimbirtii bay kuu soo diraysaa. Ilaan qofka gifter khatara wuxuu ku noqdaa waa shimbirta.
Ay, giftar ii noqonaya, lacagta soo celinaa, halow.
Dhegeysa, shimbirtaysaa kuusoo dul istaajinaysaa markaasaa magaceeda wayna duubanaysaa. Waxay soo duuban yihiin, mid baaba u diyaarsan duuba, wuxuu soo dul saarayaa